Caawa dagaalo culculus ayaa waxa ay ka soconayaan xaafado ka mid ah duleedka magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Halkaas ayaana si weyn isha loogu hayaa dhammaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ay sameynayaan dhinacyada muhiimka u ah dhankaas iyo dowladda Itoobiya. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxaa si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaqa ciidamada. Qaybo ka mid ah magaalada ayaa xaaladdu ay adag tahay, walow Itoobiya ay isku dayeyso in ay hoos u dhigto wax walba oo la xiriira dhinacyadan iyo sidoo kale saameyntooda, isla markaana si walba bannaanka u soo dhigaysa awoodahooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Marka laga hadlayo dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxay u muuqataa in ay isha ku hayso dhammaanba dhaqdhaqaaqyada Itoobiya, iyadoo si cad ay uga hadleen dowlado kala duwan ugana dayriyeen. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in walaac xoog leh ay ka muujinayso xaaladaha ka soo kordhay gudaha Itoobiya, waxayna ku tilmaameen in boqolaal sano kadib markii ugu horreysay baqdin laga qabo in guud ahaanba Itoobiya ay burburto, xaaladeeduna ay meesha ka baxdo, taasoo ka dhigaysa ama bannaanka soo dhigaysa fashilka, ceebta iyo sidoo kale guuldarrooyinka gaarka ah ee saameynta ku leh. Arrintaas ayaana muujinaysa in lagu jiro waqtigii iyo sidoo kale xilligii ugu habboonaa ee si dhab ah ay uga fakari lahaayeen qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Waxaa arrintan ay sidoo kale muujinaysaa in aysan marnaba dhici karin isku dayo, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal ah in meesha laga saaro wax walba oo saameyn ku leh, culaysna saaraya marka laga hadlayo dhinacyada kala duwan ee dhankaas iyo marka la fiiriyo dowladda Itoobiya. Abiy Axmed iyo saraakiishii ka agdhowaa ayaa xaaladoodu waxa ay maraysaa meel halis ah, waxayna u muuqataa in dhinacyadu aysan marnaba aysan gebi ahaanba noqon ama aysan saameyn ku yeelan xaaladda gaarka ah ee hortaagan dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si weyn ayay u soo dhaweyneysaa qalalaasaha hoogga iyo halaagga ka jira gudaha dalka Itoobiya, waxaana tani ay ka dhigaysaa in si dhab ah loogu jiro xilligii lasoo afjari lahaa dhammaanba dhaqdhaqaaqyada, culeysyada iyo sidoo kale isku dayada guracan ee Itoobiya ay doonayso in ay ku saameyso dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u muuqataa inaysan jirin wax dambe oo ay ka sugayso dhankaas iyo dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh, xaaladeeduna ay tahay mid marba marka ka dambeysa ka sii daraysa, sii liidaysa, isla markaana hoos u dhigaysa guud ahaanba tallaabooyinka iyo qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadan ay wajahayaan, iyadoo xaaladan ay muujinayso inaysan jirin wax dambe oo isugu haray, si toos ah ay u qaataan dhammaanba go'aanadooda iyo sidoo kale xaaladahooda. Caawa xaaladda Itoobiya waxay maraysaa meeshii ugu halista badnayd. Guud ahaanba gobollada kala duwan ee dalkaasi Itoobiya, inta ay suuragalka u tahay, Abiy Axmed waxa uu ka daldalayaa ciidamo aad u tiro badan, wuxuuna u muuqdaa in si walba saameyn ay ugu leedahay dhinacyada kala duwan ee ay tahay inay ka fakeraan. Xaaladaha ayaa ka dhigaya in si walba ay ugu fashilmeen qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda, waxayna tani muujinaysaa inaysan jirin isku day dambe oo dhinacyadan horyaalla iyo wax qorshe ah oo ay tahay in ay ka fakeraan. Xaaladahoodu waa kuwo isha si weyn loogu hayo. Abiy Axmed iyo saaxiibadiisba waxay hadda dareemayaan culays xoog leh. Safaaradda Mareykanka waxa ay leedahay ee Itoobiya walaac xoog leh ayaan ka qabnaa, waxaanan kala baxaynaa dhammaanba askarteenna iyo saraakiisheenna gudaha dalka Itoobiya, taasoo ka dhigaysa ama muujinaysa xaaladda halista ah ee caawa ka taagan magaalada Addis Ababa. Inta badan korontada ayaa ka xiran magaalada Addis Ababa, isla markaana saameyn xoog leh ayay ku leedahay, iyadoo tani ay ka dhigayso in marba marka ka dambeysa fashilka, dhibaatada iyo guuldarradu ay tahay mid kusii badanaysa dhankaas iyo gudaha dalka Itoobiya, aysanna jirin wax dambe oo isagu haray marka laga hadlayo dhinacyada kala duwan ee Itoobiya. Abiy iyo saaxiibadiis waxay galeen guuldarro xoog leh, si walba ayay u jabeen, u fashilmeen, una guuldaraysteen, isla markaana ma jirto wax dambe oo dhinacyadan laga sugayo. Abiy waxa uu u arkaa.
In xubnaha ka agdhow mucaaradku ay yihiin kuwa dhibaatada ugu badan wada Amxaarada iyo sidoo kale saameynta gaarka ah ee ay ku leedahay waxay muujinaysaa in lagu jiro waqti iyo sidoo kale xilli aysan marnaba jirin in ay dhinacyadan ka fakeraan, xaaladaas oo ka dhigaysa inay marayso halistu meeshii ugu badnayd. Dhinacyadan marba marka ka dambeysa waxa ay u muuqdaan inay gelayaan xaalado dagaallo iyo sidoo kale mowjado kala duwan, waxayna marba marka ka dambeysa sii dhexgelayaan dagaallo xoog leh. Maraykanku waxa ay si dhab ah uga hadleen ama saameyn ugu yeelatay arrimaha gaarka ah ee ka taagan gudaha dalka Itoobiya, waxayna leeyihiin markii ugu horreysay boqolaal sano kadib waxaan ka cabsi qabnaa in Itoobiya ay dunto, maadaama la isku haysto duleedka magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Arrintanna waxay ka dhigaysaa in si weyn loogu jiro waqti ay Abiy Axmed iyo saaxiibadiisba wajahayaan dhibaatooyin xoog leh. Itoobiya dhibaatada kale haysata waxay tahay in dhammaanba wadamada deriska ah aysan sinaba isugu dhoweyn, isla markaana isula falgalayn, oo ay u muuqdaan in sid walba dhibaato xoog leh ay ugu jiraan. Wadamada Eritrea, Soomaaliya, Kenya iyo Jabuuti iyo sidoo kale Masar si weyn ayay isku hayaan, siyaasad ahaanna isuguma fiicna. Abiy Axmed waxa uu muuqdaa inuu noqday goonidaaq siyaasadeed iyo sidoo kale nin aan marnaba wadamada kala duwan ee deriskala ah sinaba ula dhaqmi karin, taasoo ka dhigaysa in la joogo xilligii iyo waqtigii ugu habboonaa ee ay ka fakari lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaa waxa ay u muuqdaan in aysan jirin wax dambe oo Itoobiya laga sugo. Maamulka Xabashida ayaa xaalkoodu waxa uu sidoo kale taagan yahay meel halis ah marka la fiiriyo dagaalada kala duwan ee ka dhacay gudaha Itoobiya iyo sidoo kale culeysyada marba mar ka dambeysa kusii badanaya, qaabka Oromadu ay uga soo horjeedaan xukuumadda Abiy Axmed, qaabka Xabashidu Amxaaradu ay ula dagaalamayaan iyo sida Tigraygu ay u sugayaan mar un in la wiiqo awoodda Abiy, waxay ka dhigaysaa ama muujinaysaa Abiy iyo awooddiisa oo si weyn hoos loogu dhigay, la wiiqay, isla markaana xaaladoodu ay tahay mid halis ah. Marba mar ka dambeysa waxay muujinayaan arrimahan inay ku fashilmeen kuna guuldaraysteen dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Arrimahan ayaana muujinaya inaysan jirin wax dambe oo laga sugo dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah, iyadoo Abiy Axmed iyo xukuumaddiisuba ay si walba u jabeen, u fashilmeen, u guuldaraysteen, isla markaana ay dhibaato u haysato. Waxaana marba mar ka dambeysa dhibaatadan ay u muuqataa inay ku sii badanayso, isla markaana ay tahay mid si adag ay ula sii falgelayaan, xaaladaas oo ka dhigaysa in ay jabeen, guuldaraysteen, isla markaana xaalad adag ay marayaan. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.